Dhiirigelinta iyo garab istaaggayga ku qanacsan, aad iyo aadna aan ugu mahad celinayo, waa ay jiraan. Laakiin waxaa jira dad in yar ka mida oo aaminsan fikir aan dhaqaaqayn. Walaalayaalow, ama ka naxa ama ku farxa, SSC Khaatumo waa istaagtay, waa maamul jira, waa maamul jiri doona, waa maamul qadiyadiisa iyo shacabkiisa haysta. Cid wax ka bedeli kartana malaha. Ama Irir Samaalo ku kulma ama wax kasta sameeya, Garawe iyo Laascaanood way jiri doonaan. Khiyaano kasta oo la maleegana, wallaahi in aysan ka shaqay doonin dhulkaas. Anaa kule. Micnaheedu maaha anigu inaan reer Garawe ahay, micnaheedu maaha anigu inaan ahay reer Laascaanood, laakiin waxaan ahay shaksi runta sheega. Waan ogahay runta waa qaraar tahay, waan la socdaa runta qalbiyada qaar bay dhaawacdaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay SSC Khaatumo yaan loo baqin. Anaa kule, SSC yaan loo baqin, SSC yaan loo baqin. Meesha ay taagan tahay meel kasii dheer baad ka sugaysaan. Anaa runtu idin caddaynaya. Dhulbahante waa dad mahadsan 100%. Maxaa yeelay, maxay sababeen maanta Isaaqii necbanaa magaca Hawiye? Dhulbahanta wuxuu sababay in derbijiifyadii Muqdisho ay Hargeysa kusoo dhaweeyaan. Isaaqii Mrs Wall cayrcayrsan jiray, Isaaqii Bilaal Bulshaawi u diidanaa Hargeysa, waxay saf ugu jiraan Alfanaan Socdaal, wiilkii indhihiisu kala korreeyeen ay saf ugu jiraan. Isaaqii Bilaal Bulshaawi xiri jiray, Taliya Laandheere, hadda Ilaahan idinku dhaariya hadalkaasi dhegaysta, ayay saf ugu jiraan si ay u soo dhoweeyaan. Marka dadkii aadaabtaas iyo sharaftaasi horseeday waxay naga mudan yihiin mudnaan iyo sharaf iyo ixtiraam iyo tixgelin. Runta Ilahi baa nagu jecel. Marka in la soo dabco oo wax badan la ogaado oo Soomaalinimadii loo soo dhowaado, maanta waad u jeedaan. Hadduu Allah ku idmaayo, walaalaha sharafta leh Awdal State mowqifkoodii, go'aankoodii waad u jeedaan. Waad u jeedaan Garxajis meesha ay taagan yihiin. Meesha dhanba waxaa ka soo haray waa farakutiris. Isaaqii baa kala jaban xitaa. Maxaa sababay in Isaaq uu laba garab u kala jabo? War maxaa keenay reer Awdal inay sii xoogaystaan? Waxaasoo dhan waxaa keenay askariga Dhulbahante ee ka dagaalamaya dhulka Sool iyo Sanaag ahay. Maxay naga mudan yihiin marka? Maxay naga mudan yihiin? Garab istaag iyo ixtiraam iyo weliba sharaf aanu u hayno una hay doono. Marka saaxiibayaal, arrintan arrin shaqaynaysa maaha. Qodob kastoo ka soo baxa shirka saddex geesoodka ah ee saddexda nin ee Irir Soomaali kama shaqayn doono gudaha Soomaaliya. Cid dhegaysan doonto ma jirto, cid aqbalaysa ma laha. Dhulkanna ummad Soomaaliyeed baa iskale, dad Soomaaliyeed baa taagan. Riwaayad kastood ku riyootaanna, hadda waa riwaayad riyo ah, kama shaqayn doonto geyiga Soomaaliya. Meel kasta geeya, ama Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh iyo Muuse si gooniya ha u kulmaano, calanka Soomaaliya ha la dhigo. Horta maanta kadib yaan lagaa dhaadhicin madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamed, yaan lagaa dhaadhicin. Ninkii calanka ka dhigay wuxuu la mid yahay nin qaawiyey. Nin baa calanka Soomaaliya ka dhigay. Marka yaa maamula Soomaaliya? Ninkii Xasan Sheekh ku kalifay inuu dhigo calanka Soomaaliya. War haddii loo wada hadlayo xitaa laba maamul, waxaa muhiima calanka Soomaaliya in la helo. Ninkii ka dhigay calanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka dalka maanta maamulaya. Waad u jeedaan, maanta arrintu waa qaawan tahay, laakiin Erer Soomaaliya oo barnaamij oo maanta la abaabulo waxba kama duwana, waxba kama duwana, waxba kama duwana. Odaygii baahnaa ee Hargeyso tegey ee magaca Erer Soomaaliya wadan jiray waxba kama duwana, waxba kama duwana. Hooley iyo kulanka Jabuuti waa isku mid. Cid ay maanta wax u dhimayaanna ma laha. Waxaa ku soo haray Garow waan geysanaynaa musharax annaga aan wadanno. Erer Soomaali shirkoodii Jabuuti, Garow waan geysanaynaa musharax aan wadanno. Kolley nin walbay wataan. Waxaa la iska rabaa 8-da January siduu u dhaqan geli lahaa. Arrinta ku aadan maxaabiista la kala wareejinaana wax hirgelaya haba yaraatee malaha, wax suurtagal noqonayana ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna wax badan bay ogaanaysaa. War aniga runta iigu imaada, war aniga xaqiiqda iigugu imaada, war aniga runta markaan sheegayo cidna ugama heebaysto. Saddexda nin ee hadda fiiri Jabuuti, wallahi haddaan qaldanahay qabto, Ilaah baan idinku dhaariyay, saddex nin oo meel ku kulmay oo bilaa calan ah codkee ku hadli karaa? Adiga igaga jawaab, adiga igaga jawaab. Saddex nin oo meel ku kulma oo bilaa calan ah waxay ka hadli karaan danaha qabiilkooda. Si fiican u dhegeyso. Saddex nin oo meel isugu yimid oo bilaa calan ah.
Waxay ka wada hadli karaan danaha qabiilkooda, kama hadli karaan danaha ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaa calana iyo hogaamiyaha jabhadda SNM meesha la fariisiiyey oo nala tusay saddexda ninba inay wada siman yihiin, qaranka Soomaaliyeedood sheegi kartaan ii sheega. War Ilaahay aa laga baqo. War runta aan ummadda Soomaaliyeed u sheegno. War qabiil wuxuu taraya malaha. Runta ayaa wax walba ka horraysa kana horrayn doonta. Xaqiiqda waa taas. Marka waxaynu ku tilmaami karnaa shirka Jabuuti Irir Samaale oo ka hadlay aayahooda, Irir Samaale oo ka hadlay culayska gobolka Sool uga yimid, Irir Samaale oo ka hadlay maxaabiista Laascaanood looga haysto, Irir Samaale oo ka hadlay danaha maamulka Soomaaliya inay weligood haystaan. Runta aan isku sheegno, maxay kuu dhibaysaa runta? Micnaha af Soomaaliga aan ku hadlayo waa nuxurka sawirka wada jirka ah ee aad aragteen. Marka maanta haddaan idhaahdo aayihii Irir Samaale oo ay ka wada hadleen Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dembigama soo gaaray. Maxaa yeele calankii Soomaaliya ma arag. Marka maxay ka wada hadleen? Dhaawicii ka soo gaaray dagaalkii Sool. Ayaga oo ka hadlaya arrinta Soolna waxay yidhaahdeen: maxaabiista naloogaga haysta Laascaanood sidee baanu uga soo badbaadsan karnaa? Waxaa la yidhi riwaayadda atooraha ka noqda Xasan Sheekh Maxamuud shirqool labaad ha u dhigo SSC Khaatumo, Muqdisho ha la geeyo Firdhiye, kadibna ha la yidhaahdo Muqdisho maadaamay tahay caasimadii Soomaaliya waxay kala wareejin doontaa maxaabiista ay kala qabsadeen Laascaanood iyo Hargeysa. Kuwa ku xiran Hargeysa Muqdisho la geynaya, kuwa ku xiran Laascaanoodna Muqdisho ha la keeno. Waa riwaayad, waana midda la rabo in loo dhigo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Laakiin Xasan Shiikow, maxaabiistan gacan iris, anaa runtaan ku sheega, Ilaahay yaa runta igu jecel, maxaabiistan gacan Irir Samaale kuma jiraan. Madaxweyne, jamaahiiraa haysata. Anaa runta kuu sheegaya, anaa soo arkay, aniga idinla hadlayo ayaa soo arkay, gacan Irir Samaale kuma jiraan. Wax aan marka gacantiina ku jirin, sideebaa dad idinka aqli badan, idinka aqoon badan, sidee looga soo qaadi karaa? Ma khiyaanadii horead u samaynaysaa? Bal fiiri, waxaa lagu yidhi ma diri kartid wafdi caalami ah. Ma xasuusataan anigoo Laascaanood jooga ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay? Maantana waan idin xasuusinaya. Reer Laascaanoodna waxaan u sheegay anoo la jooga. Reer Laascaanood waxay dhahayeen maalintaan Laascaanood joogay, wasiirka arrimaha gudaha noo imaanaya, Axmed Macalin Fiqiya imaanaya Laascaanood, wafdi uu hogaaminayo. Markaasaan waxaan ku yidhi, wallaahi Xasan idinma kala jecla reer Garowe iyo reer Laascaanood. Wafdi uu Xasan u ogol yahay Laascaanoodna ma jiro. Maanta xilligan saacaddan wax wafdi ah oo caalami ah oo Laascaanood taga ma jiraan, sida aan sheegayaa soo baxday soomaa. Haddana waxaa lagu yidhi wafdi caalamiyana uma diri kartid ilaa ay ka aqbalaan Muqdisho markay yimaadaan golaha wadatashiga qaranka, SSC aa kasoo qaybgalaysa la yidhahdo, sida ciyaaraha maamul goboleedyadu la filayo maanta inay furmaan oo kale, in la yidhaahdo SSC baa kasoo qaybgalaysa shirka golaha wadatashiga qaranka. Markay yimaadeenna la yidhahdo, soo dowladda kama tirsanidin? Haa. Soo ma hoos tagtaan dowladda dhexe federaalka? Haa. SSC Khaatumo soo lamid maaha sida Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabelle? Soo lamid maaha iyo Koonfur Galbeed? Haa. Soo wareejiya maxaabiista, maxaabiista keena. Sabab markay dhahaanna waxaa la dhihi doonaa maadaama caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay Muqdisho tahay, dagaalkuna uu Sool ka dhacay, annagoo ka duulayna arrintaas, Muqdisho waxay noqon doontaa garwadeen. Maxay sameyneen? Maxaabiista Hargeysa keene Muqdisho, maxaabiista Laascaanoodna way keenaysaa. Annagu dhexdhexaadaan nahay. Haye, ujeeddadu muxuu yahay? Sidii nimankan Dhulbahante looga soo furfuri lahaa maxaabiista. Wuxuu Xasan Sheekh raje ka qabaa in diyaarad laga soo saaro Faysal Cabdi Bootaan oo Muqdisho la keeno, Muqdishona kadib Hargeysa looga dhoofiyo. Caqli xumada intaa la eg ayaa la rabaa in dowlad lagu hogaamiye. Marka ummad Soomaaliyeeda lagu hogaaminaya dowladda, waxay ku leeyihin Cabdullaahi Balwaan waa sixran yahay, Cabdullaahi Balwaan waa sixran yahay, wallahi waa sixran yahay, maaragtay wuxuu difaacay waa sixran yahay. War aniga shalay iyo maanta, shalaan sixranaaba, anaa runta idiin sheegay. Shalay markaan qabiil duulinayay, maalintaan sixranaaba shalay ahayd. Maanta ummadda Soomaaliyeed runtaan u sheegaya, Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Xaqiiqda markaan iftiiminayaan, cid Soomaali ah oo arrintaa wax ka bedeli karta haba yaraatee malaha. Runtan Ilaahay baan ugu jecel. Marka almuhiim, qof siyaasi ah oo campaign ku jira hadal uu sheegay waxba uma dhimayso SSC Khaatumo, waxba layaa lala yaabin. Ninka siyaasiga markuu campaignka ku jiro wuxuu doono iska sheegaa.
SSC waxba uma dhimayso. Wax aynan aqbalayn jamaahiirta Laascaanood kama shaqaynayaan. Waxaynan raalli ka ahayn shacabka jamaahiirta, wallaahi inaysan SSC ka shaqaynayn. Horta middaas meel dhigta, meel dhigta. Qofkii hadli kara wuu iska hadlaya, dhib ma laha. Qofkii wax sheegi kara ha iska sheego, laakiin durbaankii la xado meeshii lagu yeerin lahaa ayaa muhiima in laysla arko. Dadka deegaanadaasi degan go'aanay qaateen, waa isku tashteen, mowqifaa ka go'an. Mid miila aragteen, saaxiibayaal, meeluu Dhulbahanta ka guuray oo aan laga qayla dhaaminayn ma arkaysid. Sababtaas ma taqaanaa? Dhulbahantu waa daacad. Hawsha aad u dhiibtana si daacadnimo ah ayuu kugu fulinayaa hadduu yahay qofka Dhulbahanta. Maalintuu kula joogo marka miisaan ayaa kaa qarsoon. Maalintuu kaa tago miisaanka kaa qarsoonaa kuu soo baxaya. Marka maxaa dhacaya? In maalintaasi aad dareento culays inuu jiri jiray. Waad aragteen meeshay kasoo guuraan Dhulbahanta waa laga qaylinaya. Weligey waa ii dhiman tahay meel Dhulbahanta kasoo guuray oo laleeyahay waa laga raystay, naga tagaa meel laga leeyahay. Weligey maa weligey waxaa ii dhiman Dhulbahanta oo baxay meel la leeyahay "Walaalayaal, naga taga, nacallaa idinku yeele, naga taga" meel la leeyahay waa waaye. Qof kastoo maanta Dhulbahanta ka tago culaysuu dareemaya. Meeshaas maxaa ka cad? Waa dad daacad ah, waa dad qadiyad leh, waa dad iimaan leh, waa dad Soomaalinimadu ku weyntahay. Qofka la tago ogow waa qof raga oo miisaan leh. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, muhiimaddu ma aha SSC, muhiimaddu ma aha Khaatumo State, muhiimaddu waa qadiyadda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Saddex nin masiirkii ummadda Soomaaliyeed inay ku ciyaaraan, annaguna aan aqbalno, ummadda Soomaaliyeed markhaatina way ka yihiin. Wax badan oo idinka qarsoonna waa jiri doonaan. Marka Soomaaliya, indhaha kala fura. Maanta haddaanan xaqiiqda la ogaan, berrito ayaa dib looga shalaynaya. Saddexda nin ee Erer Samaale maxaa u horgeli doonaa? Waa su-aal inta badan bulshadu ay isweydiinayaan. Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa fashilan yihiin. Shalay iyo maantana isku mid maaha. Haddii shalay ay qarsoonaayeen, maanta waa fashilan yihiin, maanta waa fashilan yihiin. Anaa runta idiin sheegaya, maanta maalin ay ka liitaanna ma jiro, maanta maalin ay ka jilcan yihiinna ma laha. Shalay waxay ku kibirsanaayeen waxay ahayd awood loo malaynayay Isaaqu inay leeyihiin. Isaaqa waa la bubuuni jiray. Ilaahay Dhulbahanta kaama adeejiyo, Dhulbahanta Ilaahay kaama adeejiyo. Dhulbahanta reer dhan oo 32 sano la celin la ah oo ayay hubka dhigis ku sameeyeen. Marka nimankan niman loo babac dhigi kara maaha. Runtan idiin sheegaya, nimankan niman loo babac dhigi kara ma aha. Nimankan Dhulbahanta niman loo babac dhigi kara ma aha. War taariikhda dib u eega. Maamulkii Sooma, wallahi tana ceeb waa wallah. Isaaqii 32da sano dhisnaa waxay ku kalifeen kow, hubka dhigisay ku sameeyeen, sacbooleyay ka dhigeen bilaa qoray. Labo, ceebtoodii bannaanka keenay. Maanta qabiil Isaaqa, qabiil Isaaq ka mida oo qabiilka kale salaami kara ma jiro. Waxayna tuseen mabda'oodii iyo wixii calooshoodii ku jiray bannaankay keeneen. Waxayna tuseen inay ka jilcan yihiin qabaa'ilada Soomaaliyeed. Jamaahiirtaas Ilaahay kuguma diro. Jamaahiirtu hadday ku aragto, balaayaa ku aragtay, balaayo. Jamaahiir hadday ku aragto, balaayaa ku aragtay. War waxaan la yaabay, idinku dhulka sooma arkin aan u malaynayaa, intii taqaana way taqaanaa. War wallaahi waxaan la yaabay, dhul bannaan ah ayay Isaaqu buuraha saarnaayeen. Anaa indhahayga ku soo arkay. Askariga Dhulbahante ama wiilka Dhulbahante wuxuu taagan yahay meel barxada, wiilka Isaaqna bur ayuu saaran yahay, taangina waa wataa. Ka waran wiilkii bilaa qoraga ahaa oo aan qoraga wadan ayaa awood u yeeshay inuu buurta ugu tago kana soo qabto asoo nool? War waxaan waa mucjiso, war waa mucjiso, war waa mucjiso. Mucjiso haddaad maqli jirteen waa tan oo kale. Buuruu saaran yahay, wuxuu wataa taangi, wuxuu wataa BM, wuxuu wataa qoray noociisii ugu dambeeyey. Wiilka Dhulbahantana ama qoray AK-47 wataa ama waaba bilaa qoray. Wuxuu awood u yeeshay inuu ka soo qabto asoo saaran taangiga. War awooddaasi weligay ma arag. War wallaahi dhulka anaa soo arkay, geed lagu gambada male. War wallaahi been idiin sheegi maayo, geed lagu gambada ma laha, waa barxad. Min one ilaa iyo two waa soo arkay, kow, labo, saddex, indhahayga waxaan ku soo arkay Maraaga. Markii waa meel ku dhow hadda aan aad uga fogeyn magaalada Laascaanood, Maraaga oo aan wax badan sheegi jiray, marka aan tegey waxaan ku soo arkay buuray saarnaayeen Isaaqa haye, wiilka Dhulbahantana intuu joogay, kii buurta saarnaa ee dabajexa wata hee.
Wiilkii Dhulbahante ee bilaa qoraga ahaa dharbaxsho uga qaatay. Qoralee dharbaxsho lagu qaadanayo Dhulbahante ka hor lama arag. Qora dharbaxsho lagu qaadanayo ka waran. Ma qarin karaa marka? Ma guushaasaan qarin karaa? Ma geesinimadaasaan qarin karaa? Ma waxaad iga rabtaan kuwa nolosha ka dhacayo, Daaroodku waa dad xun, Daaroodku waa dad xun, inaan la soo fadhiisto? Caloolshayda nadiif waay, runtana Ilaaha igu jecel. Dadka noocaas ah, war bal fiiriya, magaca Soomaaliyeedan ku wada kulannay halkan. Dadka noocaas ah inaan rabo inaan buufiyaan doonaya. Soomaalinimaan ku kulannay. War qofka maanta jooga xadka kala qaybiya Soomaalidiid iyo Soomaaliya, qofka Soomaaliya difaacaya iyo qofka Soomaali diidka ah ee aniga iyo dadnimadayda necab, keebaa habboon inaan maanta garab istaago? Waxay ku leeyihin Irir Soomaalinimo ku difaac, Irir Soomaalinimo ku taageer. Ma qof calankayga necab? Bal fiiri dameer xumadooda, dadnimo xumadooda arag. Qof jinsiyadaada necab iyo qof jinsiyadaada difaacaya. Magaca Soomaaliyeed waa jinsiyadeenna weeyaan. Ayaad rabtaa inaad maanta ka soo horjeesto qofkii jinsiyadaydii difaacayay, dadnimadeydii difaacayay? Wiilka Harti ee ku dhimanaya magaca Soomaalinimo kaasaa igaga sokeeya Soomaalidiidka Burco iyo Hargeysa ka yimaada. Kaasaa ila dhashay aniga, kaasaan wada dhalannay, kaasaa aniga ii qiimo badan. Maxaa yeelay kan wuxuu necab yahay calankii buluuga, calanka buluuga ayuu necab yahay. Kanna wuxuu jecel yahay calankii Soomaaliyeed ee buluuga. Waxaan runta ummadda Soomaaliyeed qaarkood way dhibtaa, qaarna runta way jecel yihiin. Laakiin inta runta jecel iyo inta runta necebba waxaan leeyahay, run iyo been meel islama mari karaan. Xaqiiqduna waa taas. Waxaa kuu soo haray shirkan annaga inoo muhiima oo saddexda nin ee Erer Soomaaliya. Saaxiibada qaar hadda soo galay waxay leeyihin, maxaad ku leedahay saddex nin oo mas-uuliyiin inaad ku tilmaamto qabiil? Waa laga fiican yahay. Maxaa kalifay? Waxaan idin leeyahay, fiiriya, saddexda nin een anigu Erer Soomaali ugu yeerayo, madaxweynaha Soomaaliya ku jira waa saxan tahay, sax waayo. Madaxweynaha Soomaaliya ku jira waa sax, laakiin fiiri, in la wada simo dadka, in la wada simo, laga wada dhigo dad ay ka muuqato dadnimo iyo weliba sharaf, waxa weeye waa sharaf inteeda la eg weeyaan oo la kala sarraysiiyo. Madaxweynihii Soomaaliyana uu qadarin u sameeyo sharafka iyo sumcadda dowladnimo uu hogaaminayo. Tusaale, Madaxweyne Farmaajo Jabuuti tegey, wuxuu horey u kaxaystay guddoomiyihii baarlamanka. Si fiican u dhegeysa hadalkayga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa tegey Jabuuti, keligiisuu tegey, keligiis ayuu tegey. Waayahay, saddex nin ayaa meel wada fadhiisatay. Marka waxay yidhaahdeen saddexdaa nin ma.